Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah falanqayntaan ka sameyn English Premier League Isniin kasto. Waxaan toddobaadkan diiradda saarana toddobaadkii 13aad iyo kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxeen kooxaha, sida u kala sarreeyaan iyo macluumaad walba oo laga diiwaangeliyey. Haddii aan fiirino EPL ka toddobaadkii 13aad, kulankii ugu horreeyay waxaa la ciyaaray Sabdigii xilliga qadida. Kooxda West Ham United waxay soo dhaweysay Spurs, ciyaar 3-2 guusha ay ku qaateen naadiga Spurs. Kulankan xogtiisa waxaa qaatay Jose Mourinho. Waxaa la leeyahay waa markii afraad Jose Mourinho u suuragelaysa English Premier League kulankiisa koowaad uu koox macalin iyo uu guuleysto. Laba jeer wuxuu sidaas ku sameeyey Chelsea oo kulankiisa koowaad uu guuleysanayo, iyo sidoo kale Manchester United markii uu qabtay kulankiisii koowaad EPL uu guuleystay. Haatan Spurs kulankiisii koowaad guul ayuu gaaray. Kulamadii Sabdiga la ciyaaray, Arsenal garoonkooda waxay 2-2 kula galeen kooxda Southampton, ciyaar la filaya Gunners inay badin karaan. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Alexandre Lacazette oo laba jeer shabaqa gaaray. Lacazette markii la fiiriyay 31 gool Premier League uu ka dhaliyay, 24 gool oo kamid ah wuxuu ku dhaliyay garoonkiisa Emirates, ay ka dhigan 77% Faransiiskan goolashu EPL ka dhaliyay inuu garoonkiisa ku dhaliyay. Taariikhda waa ciyaaryahanka ugu sarreeya EPL ebed ee dabcan 30 gool ka dhashay horyaalkan oo dabcan tirada ugu badan garoonkiisa ku dhaliyay. Marka Lacazette record gaara u yaala ciyaartooyda EPL 30 gool iyo ka badan ka dhaliyeen, ninka goolasha ugu badan garoonkiisa ku dhaliyay boqoley ahaan waa ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette. Waxaana fiican xogta in isla fahna, kama hadleen ciyaaryahan goolasha ugu badan garoonkiisa ku dhaliyo oo 24 gool waxba aan ka badan ciyaartooy garoonkooda ku dhaliyan, laakiin waxaa laga hadlayaa boqoley ahaan ama saami ahaan tirada goolasha garoon lagu dhalishay imise kaga aadantahay. Marka Lacazette 31 gool Premier League uu ka dhaliyay, 24 gool kamid ah garoonkiisa ku dhaliyay, waxay ka dhigan tahay marka 77% goolasha EPL ka dhaliyay inuu garoonkiisa ku dhaliyay. Mana jirto ciyaaryahan boqoley ahaan intaas garoonkiisa goolashiisa ku dhashay markii laga cabir qaatay ciyaartooyda markay ugu yartay EPL 30 gool ka badan ka dhaliyeen. Sidoo kale kulamadii Sabtiga la ciyaaray, kooxda Bournemouth ayagoo garoonkooda joogaan waxay guuldaro 2-1 kala kulmeen naadiga Wolves. Kooxda Wolves haatan waxaa u suura gashay 12 kulan oo isku xigta Premier League inay gool dhalinayaan. Naadiga ka badan oo keliya waa Liverpool oo haatan sii marayaan 22 kulan oo isku xigta gool inay dhalinayaan. Haddii aan fiirino kulamadii Sabtiga la ciyaaray, sidoo kaleeto kooxda Leicester City oo high flying cirka sare marayso, ayagoo safar waxay 2 gool 0 kaga soo badiyeen naadiga Brighton, waxayna kaga dhigantay Leicester haatan inay barbarayeen bandhigooda ugu fiicnaa EPL hore ebed kaga sameeyeen, maadaama shan kulan oo isku xigta ay guuleysteen. Horena shan kulan ay u guuleysteen, weliba shanta kulan ee ugu dambeysay Leicester ay badiyeen waxay sameeyeen 17 goolna dhasheen, waxaa laga dhaliyay hal gool oo keliya, taasi oo ka dhigan kooxda Rodgers cirka sare inay marayso. Sidoo kale kulamadii Sabtiga la ciyaaray, kooxda Liverpool ayagoo safar waxay 2-1 kaga badiyeen Crystal Palace. Liverpool haatan waxay marayaan 30 kulan Premier League aan laga badin keliya. Taariikh ahaan EPL ka waxaa ka badan guuldaro la'aanta Arsenal oo 49 kulan oo isku xigta aan laga badin, rikoorkaasna wuxuu soo idlaaday October 2004-tii, iyo Chelsea oo aan laga badin 40 kulan oo isku xigta EPL, rikoorkaasna wuxuu soo idlaaday October 2005. Sidoo kale Sabtigii kooxda Everton oo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Norwich. Everton xaalka kusii xumaanay ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Teemu Pukki. Ciyaaryahankan Finland u dhashay wuxuu haatan ku lug yeeshay 9 gool English Premier League 13 kulan oo kasoo muuqday, waana ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican kooxda Norwich City, asigoo dabcan lix gool dhaliyay, saddex goolna caawinaad ka geystay EPL. Sidoo kale kulamadii Sabtiga la ciyaaray, kooxda Watford xaaladii ugu xumeed ebed ku jirta waxay guuldaro 3 gool 0 kala kulmeen naadiga Burnley. Burnley ayaa ciwaanada qaateen kulanka, waana guushoodii saddexaad ugu weyneed ebed EPL ay gaaraan. Horey dabcan waxay gaareen guulo waaweyn ay ka mid tahay inay 4-1 kaga badiyeen Hull City Abriil 2010, iyo sidoo kale 3 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda West Ham United Mars 2018. Sabdigii waxaa soo qatameen kulankii weynaa ee Man City iyo Chelsea dhexmar, ciyaartan oo 2-1 guusha ku qaadatay kooxda Man City. Man City haatan waxay kaga dhigantahay afar kulan oo kala duwan oo Chelsea gool kala hormartay kulamada Premier League inta goolka iska soo gudaan ayay guusha qaadanayaan. Taariikhdan waa kooxda ugu badan ee sidaas ku sameeyeen EPL. Chelsea waxaa la dhihi karaa dhibana waxay u yihiin Man City, marba haddii afar kulan oo kala duwan ay gool kala hormareen ciyaaraha Premier League inta laga soo guday kadibna laga badinayo. Cityna kooxda kaliya tire intaas le ku sameeyeen waa naadiga Blues. Kulamadii Axadda dheer markaan fiirino, ciyaarta xiisaha iyo xamaasada badnaa Sheffield United Man United waxay ku kala baxeen 3-3. Kulankan xiisaha badnaan ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Manchester United, sababtoo United haatan waxay marayaan 25 kulan Premier League oo ay guuldarro ka badbaadaan, ayadoo weliba kulamadaas laba gool iyo ka badan laga dhaliyay. Taariikhda Premier League ma jirto koox comeback ama soo laabasho sidan u weyn sameysay. United kaliya u diiwaan gashantahay 25 kulan Premier League historygiis United waxay kasoo kabteen ayadoo dabcan kulamadaas laba gool iyo ka badan lagu leeyahay. Hadda hal gool ma waxaan ka hadleyno, waa almost two goals or more, laba gool iyo ka badan inta United lagu yeeshay ayay dabcan kasoo kabteen 25 kulan. 25kaas kulan waxay isugu jiraan kulamo ay barbardhac galeen iyo kulamo ay guuleysteen oo kasoo kabanayeen, ayadoo dabcan laba gool iyo ka badan lagu leeyahay. Bal markaan idin la wadaagna sida loo kala sarreeyay English Premier League, waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool 13 kulan ay ciyaartay, 12 kulan kamid ah guuleystay, kulan barbardhac ay gashay, wax guuldaraama aysan la kulmin, 30 gool ayay dhaliyeen, waxaa laga dhaliyay 11 gool, 19 gool banaanka u taala, 37 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaa ku xigta kooxda Leicester City oo dabcan 13 kulan la ciyaareen, sagaal kamid ah guuleysteen, laba barbardhac ayay galeen, labana waa laga badiyay, 31 gool ayay dhasheen, sideed goolna waa laga dhaliyay.
23 gool banaanka u taalo, 29 dhibcood ayay leeyihiin. Leicester waa kooxda ugu bandhiga fiican Premier League haatan, maadaama shan kulan isku xigta ay badiyeen. Saddexaad waxaa ku jira Man City, 13 kulan ciyaareen, sagaal ka mid ah guuleysteen, halna barbardhac ay galeen, saddex waa laga badiyey. 37 gool ay dhasheen, 14 gool ayaa laga dhashay, 23 gool banaanka u taalo, 28 dhibcood ayay leeyihiin. Afraad waxaa ku jirta kooxda Chelsea oo dabcan 13 kulan ciyaareen, sideed ka mid ah guuleysteen, labana barbardhac ay galeen, saddexna waa laga badiyey. 28 gool dhasheen, 19 gool waa laga dhashay, sagaal gool banaanka u taal, 26 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa si la yaab leh dabcan shanaad ugu jirta kooxda Wolves oo 19 dhibcood leh. Lixaad waxaa ku jirta Sheffield United oo 18 dhibcood leh. Toddobaad waxaa ku jirta Burnley oo 18 dhibcood leh. Sideedaad waxaa ku jirta Arsenal oo 18 dhibcood leh. Gunners markii aan fiirino, dabcan 13 kulan ciyaareen, afar ka mid ah guuleysteen, lixna barbardhac ay galeen, saddexna waa laga badiyey. 18 gool ay dhasheen, 19 gool waa laga dhaliyey, hal gool ayaa lagu leeyahay. Sagaalaad waxaa ku jirta kooxda Manchester United oo dabcan 13 kulan ciyaareen, afar kulan oo ka mid ah guuleysteen, shanna barbardhac ay galeen, afar kulanna waa laga badiyey. 19 gool ay United dhaliyeen, 15 gool waa laga dhashay, afar gool banaanka u taala, 17 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaa kaalin tobanaad ku jirta kooxda Spurs oo ayagana 13 kulan ciyaareen, afar ka mid ah guuleysteen, shanna barbardhac galeen, afarna laga badiyey. 21 gool ayay dhaliyeen, 19 gool waa laga dhashay, laba gool kaliya banaanka u taalo. United ay la mid yihiin, 17 dhibcood ayay dabcan leeyihiin. Saddexda kooxood ugu hooseeya EPL markaan fiirin, waxaa ugu hooseysa horyaalka Watford oo 20aad ku jirto, sideed dhibcood leh, Southampton oo dabcan 19aad ku jirto, sagaal dhibcood leh, iyo Norwich oo 18aad ku jirto, 10 dhibcood leh. Markaan aan fiirino xogaha ama statistics kooxaha laga diiwaan geliyay, naadiga ugu goolasha badan Premier League waa Man City, 37 gool ayay dhaliyeen. Waxaa ku xigta Leicester oo 31 gool dhalsheen. Liverpool waxay dhaliyeen 30 gool, Chelsea waxay dhaliyeen 28 gool, Spurs waxay dhaliyeen 21 gool, Burnley waxay dhaliyeen 20 gool, Manchester United waxay dhaliyeen 19 gool, Wolves waxay dhaliyeen 19 gool, Arsenal waxay dhaliyeen 18 gool. Kooxda ugu baaska badan Premier League waa Man City, waxay sameeyeen 8197 baas. Waxaa ku xigaan Chelsea oo sameeyeen 7716 baas. Liverpool ku xigto dabcan 7435 baas sameysay. Afraad waxaa ku jirta Spurs oo sameysay 6791 baas. Shanaad waxaa ku jirta Leicester oo sameeyeen 6766 baas. Lixaad waxaa ku jirta Brighton oo sameysay 6548 baas. Toddobaad waxaa ku jirta Arsenal oo sameysay 6433 baas. Sideedaad waxaa ku jirta Manchester United oo sameysay 6281 baas. Markii aan fiirino kooxaha clean sheetka ama shabaqooda ugu ilaashadka badan, waa Leicester City oo lix kulan ayay shabaqooda difaacdeen, 13 kulan ay ciyaareen. Waxaa ku xigaan Burnley, Man City iyo Sheffield United oo dabcan min shan kulan shabaqooda difaacdeen, halka Brighton afar kulan shabaqooda difaacatay. AFC Bournemouth, Chelsea, Crystal Palace, Everton, Newcastle iyo kooxo kale min saddex kulan ayay shabaqooda difaacdeen. Crosska markaan fiirino, kooxda ugu badan waa Man City, 342 cross ayay geysay. Liverpool ku xigto, 325 cross ayay geysay. Waxaa ku xigta Everton, 308 cross geeyeen. Sheffield United ku xigta, 278 cross. Arsenal waxay geeyeen 271 cross. Leicester waxay geeyeen 267 cross. Burnley waxay geeyeen 250 cross. Spurs waxay geeyeen 241 cross. Sagaalaadna waxaa ku jira Manchester United oo dabcan geeyeen 238 cross. Ka aan fiirino kubadda heysashada ama positionka, waxaa ugu badan kooxda Man City, 60% ayay kubadda heystaan. Liverpool ku xigaan, 57.5% kubadda heystaan. Chelsea waxay heystaan 56.4%. Leicester waxay heystaan 54.5%. Arsenal waxay heystaan 54.2%. Kooxda ugu disha bilooyinka xun Premier League waa Arsenal, 33 digni hal casaan ayay qaadatay. Waxaa ku xigaan Spurs oo 28 digni laba casaan la siiyey. Watford waxay qaateen 28 digni hal casaan. Wolves waxay qaateen 24 digni laba casaan. Bournemouthna waxay qaateen 26 digni hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula boodo, kooxda ugu fiican waa Brighton oo 56.6% ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socda. Waxaa ku xigaan Liverpool oo dabcan jumpingka ku wanaagsan, ayagana 54.5% kubadaha jooga sare ku guuleystaan. Man City waxay ku guuleystaan 53.9%, Chelsea-na 52.3%, Wolvesna 51.8% kubadaha jooga sare ku socdo ee laba labada la iskula boodo sidii loogu guuleysto. Shoot per gameka ama darbooyinka Premier League la celcelis ahaan waxaa ugu badan Man City, waxay ridaan 21 darbo kulan walba celcelis ahaan. Waxaa ku xigaan Chelsea, 16.5 darbo ridaan kulan walba. Liverpool ku xigaan, 16.2 darbo kulan walba celcelis ahaan. Leicester ku xigaan, 14.5 darbo kulan walba. Man United celcelis ahaan waxay ridaan kulan walba 14.2 darbo. Pass accuracy ama sida uu baaska u saxan yahay, kaalinta koowaad waxaa kaga jirta Man City, 88.3% ayuu baaskeeda saxan yahay. Chelsea ku xigto, 85% baaskeeda saxan yahay. Spurs 83.7% baaskeeda saxan yahay. Arsenal 83.5% ayuu baaskeeda saxan yahay, halka Liverpool 82.4% uu baaskeeda saxan yahay. 13 kulan Premier League la ciyaaray, dhinac walba markii laga fiiriyo, kooxda ugu bandhiga fiican waa Man City. 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo waxay haystaan 7.12, sida aan kasoo xiganayna shabakada WhoScored. Leicester ku xigaan, 7.08 ayay haystaan 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo. Liverpool ku xigaan, 6.90.
Ayay haystaan. Chelsea waxay haystaan 6.91, Burnley waxay haystaan 6.77, 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyay. Bal markaan aan diiradda saarno xogaha ama statistics ciyaartooyda laga diiwaangelinayo Premier League, goolalinta waxaa hogaaminaya Jamie Vardy, 12 gool ayuu leeyahay. Tammy Abraham wuxuu leeyahay 10 gool, Sergio Aguero wuxuu leeyahay 9 gool, Pierre Emerick Aubameyang 8 gool, Sadio Mane wuxuu leeyahay 8 gool, Harry Kane wuxuu leeyahay 7 gool. Waxaa lamid ah Marcus Rashford iyo Raheem Sterling oo min 7 gool, halka Ashley Barnes, Danny Ings, Mohamed Salah min 6 gool leeyihiin. Caawinaada ama assistiga markaan fiirino, Kevin De Bruyne lama gaaro 9 gool oo caawinaad ka geystay. Waxaa ku xiga Andy Robertson, Liverpool u ciyaaray, 5 gool caawinaad ka geystay. Waxaa kusii xigaan Harvey Barnes oo Leicester u ciyaaro, Emiliano Buendia oo Norwich, Dwight McNeil oo Burnley ah, Marcus Rashford United ah, David Silva oo dabcan u ciyaara kooxda Man City, sidoo kale Heung-min Son Spurs ah, min 4 gool ay caawinaad ka geysteen, halka Trent Alexander-Arnold iyo Roberto Firmino ciyaartoy kalena min 3 gool caawinaad ka geysteen. Premier League waxaa ugu baas badan Virgil van Dijk, 972 baas ayuu sameeyey. Waxaa ku xiga Jorginho oo 945 baas sameeyey. Waxaa ku xiga Andy Robertson, Liverpool u ciyaaray, 899 baas. Waxaa ku xiga Caglar Soyuncu, daafaca Turkiga u ciyaaray Leicester, 887 baas ayuu sameeyey. Waxaa ku xiga Toby Alderweireld u ciyaaray kooxda Spurs oo 838 baas sameeyey. Lixaad waxaa ku jira Trent Alexander-Arnold, Liverpool u ciyaaro, 835 baas sameeyey. Toddobaad waxaa ku jira Dale Stephens oo u ciyaaray Brighton, 822 baas sameeyey. Sideedaad waxaa ku jira Matteo Guendouzi oo Arsenal, 817 baas sameeyey. Sagaalaad waxaa ku jira Mateo Kovacic oo Chelsea oo 814 baas sameeyey. Tobanaadna waxaa ku jira Lewis Dunk oo dabcan Brighton u dheelo, kaasi oo sameeyey 805 baas. Dhinaca clean sheetka ama shabaq ilaashadka markaan fiirino, waxaa koowaad ku jira Kasper Schmeichel oo Leicester u qabtay, kaasi oo lix kulan shabaq isdifaacday. Goolhayaasha ay ka mid yihiin Dean Henderson, Nick Pope iyo Ederson oo Man City u ciyaaray, min shan kulan ayay shabaqooda difaacdeen, halka Matt Ryan oo Brighton u ciyaara, Kepa Arrizabalaga oo Chelsea, Rui Patricio Wolves ee Martin Dubravka oo Newcastle, Lucas Fabianski West Ham United, Ben Foster Watford iyo goolhayaal kalena min saddex kulan ee shabaqooda difaacdeen. Haddii aan fiirino ciyaartooyda ugu dishbilinka xun, waxaa kaalinta koowaad kaga jira ciyaaryahan Saiss oo u ciyaaray kooxda Wolves, kaasi oo shan digniin hal casaan qaatay. Waxaa ku xigay Luka Milivojevic oo u dheelay kooxda Crystal Palace, lix digniin ayuu qaatay. Jorginho asigana wuxuu qaatay lix digniin. Morgan Schneiderlin oo Everton saddex digniin hal casaan ayuu qaatay. Seamus Coleman oo Everton asigana saddex digniin hal casaan ayuu qaatay. Shoot per game markaan fiirino, darbooyinka ugu badan waxaa riday Maxamed Salah, 3.6 darba ayuu ridaa kulan walba celcelis ahaan. Waxaa ku xigay Sergio Kun Aguero, 3.5 darba rido. Roberto Firmino ku xigay, 3.2 darbo. Marcus Rashford wuxuu ridaa 3.1 darbo. Raul Jimenez oo Wolves u ciyaaray asagana 3.1 darbo ayuu ridaa kulan walba celcelis ahaan. Haddii aan fiirino 13 kulan Premier League la ciyaaray, ciyaartooyda ugu bandhiga fiican sida qiimeynta shabakada WhoScored soo daabaceyso, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Kevin De Bruyne oo dabcan haysta 7.84, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. De Bruyne 11 kulan lagu soo bilaabo, kulanna bedel kusoo galay. Waxaa ku xiga Riyad Mahrez oo asigana haysta 7.74, lix kulan lagu soo bilaabay, saddex kulanna bedel ayuu kusoo galay. James Maddison oo Leicester ku xigo, 7.70 ayuu haystaa, 12 kulan uu ciyaaray. Waxaa ku xiga Wilfred Ndidi oo Leicester, 12 kulan uu ciyaaray, 7.64 ayuu haystaa. Waxaa kusii xiga Roberto Pereiro, Leicester u ciyaaro, 7.64 uu haystaa, 13 kulan buu u ciyaaray ciyaaryahankan Portugiiska. Markaan idin la wadaagna Premier League Team of the Week ama kooxda ugu wanaagsan toddobaadkan oo kasoo xigana shabakada BBC da, gaar ahaan qabiirkeeda caanka Gareth Crooks iyo ciyaartoyda uu soo xushay. Goolhaye waxaa loo doortay Nicholas Pope oo u ciyaaray kooxda Burnley, bandhiga heerka sare uu sameeyey toddobaadkan. Difaacyada waa Fernandinho oo Man City u ciyaara, Van Dijk oo Liverpool iyo Tarkowski oo Burnley u dheelo. Qadka dhexe waa De Bruyne oo Man City iyo Dele Alli oo Spurs oo soo rogaal celiyay. Sidoo kale garbaha qadka dhexe waxay kala yihiin Cantwell oo u ciyaara kooxda Norwich City iyo João Moutinho oo kooxda Wolves u dheelo. Saddexleeda weerarka waxay kala yihiin Sadio Mane oo Liverpool, Jamie Vardy oo Leicester iyo Heung-min Son oo kooxda Spurs u dheelo. Ugu dambeyntii adin la wadaagna jadwalka diiwaan gashan toddobaadka 14aad ee Premier League la ciyaari doona, balse yaanan ka tegin toddobaadka 13aad hal kulan ayaa ka harsan. Kulankaasna wuxuu dhex mari doonaa Aston Villa iyo Newcastle United oo iska hor imaanaan Isniinta, ama kulanka loo yaqaano Monday Night oo caawa ay iska hor imaan doona Aston Villa iyo Newcastle United, ciyaar soo geli doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firino kulamada toddobaadka 14aad la ciyaari doono, waxaa la bilaabi doonaa 30-ka November, taariikhda markay tahay maalin Sabti ah. Kulanka ugu horeeya Newcastle United waxay soo dhaweyn doonaa Man City, wuxuu soo geli doonaa 3dii bargalabnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doonaan kulamada la ciyaari doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxaa kamid ah Burnley oo soo dhaweynaya Crystal Palace, Chelsea oo la ciyaari doonta West Ham United, Liverpool oo qaabilaysa Brighton iyo Spurs oo soo dhaweyn doonta Bournemouth. Kulanka ugu dambeeya Sabdigan waxaa iska hor imaan doonaa Southampton iyo Watford, laba kooxood oo kaalimaha ugu hooseeya ku jiraan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Axadda, taariikhda markay tahay 1da December, kooxda Norwich waxay soo dhaweyn doontaa Arsenal, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kaleeto kooxda Wolvesna waxay qaabili doontaa Sheffield United. Leicester waxay soo dhaweynaysaa Everton, kulan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kale 7:30 fiidnimo Man United waxay Old Trafford ku qaabili doontaa kooxda Aston Villa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqayntii EPL aan ka sameynay toddobaadkii 13 intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan ka hadalnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.